Somaliland oo Ciro hogaaminayana damage inta leeg bay ku yeelan doontaa.
Maxaa kaaga qorshaysa? Okay, waa laba su-aal oo fiican. Ama xafladaydii dhigta bisha 5-teeda ama bisha 4-teeda ama 10-keeda.
Binu Axmedkuna ma sii shaqay doonaa?
Ama maad aragtaan.
Binu Axmedkuna ma sii shaqay doonaa iyo Dirtu?
Okay, taana waan kaaga jawaabay. Xafladaydii anigu ma dhigtay bisha 5-teeda mise 8-deeda mise 20-keeda? Horta xafladaydii qalab oo dhan waa ii urursan yahay, hantidii waan diyaarsaday, raashinku waa ii diyaar. Rag baan daaha dabadiisa ku wada hadlay, tala meel bay ka go'daa. Maanta markaan ku imaada in adeera reerkaaga imaado, de ciyaalkaagii iyo xaaska la hadli maayo, adaan ku sugaya, adaan wada hadlaynaa. Reerka reerkii lahaa baan la hadlay shalayna, iyagoon baa daaha dabadiisa noo joogay, ciyaalka yar nagu soo kicinayay. Taana waxay ka cadhaysneen xafladii brotokoolka ayadii Tiraba lagu dhigay ee dowladda Itoobiya qabanqaabinaysay, wasiir Cadaale iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya loo yeer, taasay ka cadhaysneen. Almuhim, wixiina waan ka wada hadalnay, waana wada dhammayna. Talana iyagay ka go'daa, talana iyagay ka go'daa. Bishiina dhigtaa lana yidhi, waanan dhiganaa, annagayna noo socota. Ma qabanqaabada iyadu annagu dhexdayada howlahan wadaniyo dhismaha bisha 5-teeda fursaduna siisay waan dhiganaynaa. Haddii kalena dee bisha 5-teeda annagoo daahay xidhaynaa, waad arkaysaaba wadnaba tahay. Horta way noo qorshaysan tahay, waana ragguna ballan buu ku kala tegaa. Iyagana midaan ka baryayna maahana, waa wax aan gar iyo xeer u leenahay weeyaan oo xaqa iyagaya. Ma dhigan weyne bay su-aashu taallaa. Dhigan weyne nin dhiklihiisa lama taabtatee. Wixii aan noo qorshaysnaa iyaguna way og yihiin, Allana waa ogyahay, annaguna waan ognahay. Nabadna lagu wada joogi maayo dee haddii maad aragtaan nin gurigiisa lagu soo doonto. Taana way naga go-anta. Bini Axmedna horta iyo Dir iyo waxani waa wax maad aragtaan iska qulufa qalafaa iyo wax waqti dana lagu gaadho weeyaan. Annagu markaan shalay ee dowladda Itoobiya nala dagaalamaysa, Canfari nalama dagaalamayna. Canfar ciyaalkii yara Boorama iminka Somaliland isticmaalaysa unbay lamid yihiin. Canfarna hanti ay ku dagaalamayeen iyo ajenda ay ku dagaalamayeen meeleyni, dowladda Itoobiya nala dagaalamaysa. Dadka aan leynaynay maalin kasta 800 oo qof markaan dilo, qof Canfara meelayni, ciidanka Etoobiyaan leynayna, Soomaali baan leynayna, oo weliba reerahoodii inaan dilno waan sheegnaaye, ayaa dareyska Etoobiya soo xidhanaya. Horta halkay Dirku ku maqnaayeen? Marka Dirku Daarood waa nala joogeen, waa nala dhinteene, halkay ku maqnaayeen? Ma raggii qaadhaanka urinaya Canfarta siinayay baa maanta aniga ii dira? Xaashaa lilahi, aniga ii dirma. Taariikhduna way xusaysa, aniguna waa ogyahay, iguna dhex noolaan maayaan maanta. Ama xeerkaa dhistay ama xeerkaa aan dhigan waayo, xisaabta miiska la wada garaacaa dhahay, ama dhikilaan ku wada joogaynaa ama dhikilaan ku kala tegaynaa. Ninna maad aragtaanay lama hogaa tuseeyo, lama sheego, lama farfariimeeyo. Ninna wuxuu ku ron yahay walaalo, wuxuu kaga fiican yahay ma jiro. Nin maatiya maanta Bakiyo Boora ma degayo, dhawaqiisa dhegtaana waan ka maqlaa, dhegtaana waan ka baxa. Weetala isagoo kuma go'do, laakiin wixii wanaagay awal naga dhexeeyeen lahaa awal wani oo iska noolaadadii baa maanta jiraynin. Wax badan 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 badan, codad badan baan haynaa ay leeyihiin maanta Ciisaha dhiiggiisu waa xalaale, hala dilo. Anagu meel lama soo fadhiisto. Oday gadhcas oo meel ka hadlaya oo dhiigga Samaroon waa xalaale, xaashaa lilaahi milyan. Laakiin 100 qofaan anuu soo download gareeyoon hayaa oon hay maanta, taariikhduna ay tusi doontaa, ay xusi doontaa. Waxay waa Ama dhig Ama dhigan waa.
Mahadsantahay. Waa mahadsantahay walaale. Laandhe quruxda badan laa u hadashay adeer, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa nin horta yaa soo horreeyey labada nin? Sii daawaye Diiriyo waa ninkaasaa kaa horreeyey Diiriyo, adiga yaa soo horreeyey dee?
War anaa ka soo horreeyey Richman, anaa ka soo horreeyey.
Haye, Diiriyo, Maysaaq baa tahay, Maysaaq baa tahay. Binu Axmed yaan dhihinay, Isaaq Cali baa sida.
May Gadabuursibaana.
Oh, okay, waa Samaroon Cali, okay, sida.
Haa, Samaroon Cali ma
Maxaa wax isku muuqmuuqda maalmuhu isku ekaa.
Samaroon Cali ma nihine, Caligu waa Baalaxoofto beenbeena samaysanee.
Jirow. Jiir.
Samaroon.
Ree Cali waa la socotaa miya?
Cismaan baan.
Ha, waa la socdaa, waa la socdaa. Cali, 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 waa la socdaa.
Haye.
Waa la tahay.
Haye, haye, bro.
Fiiriyow, in adeeraan ku ceshtay, annagu waxaan ku uri niman Cali Badaluugaan
Caligu berigii
Halkaa iyada
naga gal amin saacad baad hadlaysay.
Mee waxaan waan ku ceshanayaa un, wax kale ma jiraan, waa inaan ku soco.
Ceshane muudka naga gal, dir baabad naga soo xidhay. Dirtuma annaga dirta garanaynaba anagu dirta iyo
Cali Madaluug maad ahayn?
Jareerta iyo nimankan Xarle Koombe iyo dadkaas weeyaan dirtu, iyo annagu dirta goormaan ka mid noqonay?
Mayana adu Cali Madaluug ma tahay mise ma tiid?
De muurka iga gal, maygaanaa laysiiye, muurka iga gal, waa ku siiyey, maxaa kaa khaldan?
Waa sax, inaad ku soco, ku soco. Waxaan ka wadaa uun dee inaad eero abtirsiintu waa lama taabtaane. Cali Madaluug soo ma tiid?
Maxaa ka khaldan? Jiro, maxaa ka khaldan dee inankan?
Dee Gadabuursi haddaad tahay, Cali Madaluug baad ku abtirsanaysaa, soo Cali Madaluug ma tiid?
Muurka naga gal, muurka naga gal inaadeer. Gadabursigu waxay galaan Cismaan binu Cafaan bay galaanay. Waxaanaad sheegaysa maba galne, Soomaaliba ma nihin annagu, carab jeedno Cismaan marka Gadabursinaa. Dirtan iyo jareertan iyo waxaad ugu nanabayso waa ka horeynaa. Niman halkaa ka soo degay oo mataqaanaa dowladdii cadaaladda ee Adal la odhan jiray soo aasaasay, ee mataqaanaa nimankaa Daarood iyo Dirba ay u heesi jireen, maantana ay u heesaan baana. Boqortooyadii Adale loo bogaay 100 sanno horteed mid baxnaansataay, badow iyo hanyara kuma baal ordaane, beesha caalamkaad wada barotantaan nimankii la yidhi baana. Dadkanaad sheegayso oo dhan 1500 oo sannadood ayaan u talinayoon dowlad ka ahaa geeskan Afrika, anigoo Saylaca oon Asmara ilaa iyo Muqdisho cidi ii dhaxaynin. Haddee Soomaalidu dhammaantood waxay ka yimaad waa asal iyo farac. Asalku Carab ka yimiday, waxa kale waa farac. Nimankan maanta mataqaanaa mahmaahyada cusub la soo baxay, wiil hebel iyo wiil hebel iyo waxaa ka shaqeeya ma nihin. Foortada wiilkaa Daarood uu riixayay maalmahan
Diiriyo. Diiriyo, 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 codkaagu, Diiriye, codkaagu waa googo'ayaa saayid. Caadi waa laakiin ku suganaa, laakiin hagaaji telefonka.
Hadda
Meel xun baad maraysaa odan male.
Hadda ka war, hadda ka war.
Haa, hadda siita.
Haa, waniyo maxaa khaldan? Waniyo waxaa jiro topigaad riixaysay maalmahan. Kolleyda aduu waan garan karaayo, wiil Daarood iyo wiil Ciise waxba uma dhexeeyaan, oo siyaasaddii Somaliland iyo xaggaasaad adigu ku yar foorarinaysaa, waa ku fahmaynaa. Ee Samaroon cuqdadu ma qabtid, qolaad is haysaan Somaliland la yidhaahdo, taa waan kuu fahmay. Laakiin mid baa kaa maqan. Midda kaa maqan waxa weeye rabshadan iyo dhibaatadan iyo hawshan yaa ka dambeeyo abuuray? Annagaa abuurnay, annagoo Samaroona abuurnoo ka dambeynay. Nin Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo oo wiil yaroon annagu dhalnay oon soo korinay oon jaamacadda u dirnay oo markii dambena madax noqday oo garbaha iyaga ku taagnaaya, oo laakiin hadda Soomaalida Dir iyo Daaroodba u taliya, ayaan halkaa Saylac intaanu istaagnayba waxaan ku nidhi: "Wiilkan ilkaha qorqoran ee gudhataha xidhan ee galbeed ka yimidayow, Saylac anaa leh, carar soo gal," baan ku nidhi. Haddaba Ismaaciile garo, khalkhalkii Ismaaciil ku dhacay ayaa weli horta Soomaali ka dhex taagan. Ninka sidaa ku yidhina abtigii buu ahaa, nin abtigiiyo Maxamed Casaa oo halkaa joogaa sidaa ku yidhi. Horta annagaa ka mas-uulo waxaan oo dhan oo laga sheekaynayo. Haddii uu dagaal dhacayana annagaa u baahanoo dagaalka way noogu badisaaba maanta. Dagaal iyo rabshad in badan baan raadinayno, mataqaanaa, in badanoo mataqaanaa ehlu cilmi iyo ehlu caqli oo ummadda mataqaanaa u turayso xayaatada Soomaalidu ku nool yihiinee daanyeerka noqotay ee isdilka iyo dhiigga ay gacmaha ka naga hayeen dadka iyagu oo ay lahaayeen sida looma noolaaday, xadaarad baa adduunka jirta. Marka in badanoo annaga naga mida oo rabta waxan baa jirta. Marka dagaalkan iyo hawshan annagaa abaabulayne, dee in adeero inuu hore u bilaabmaan rabnaa. 5ta bisha waan sugnay, 10ka bisha waan sugnay, kan kale waan sugnay, weli intaa waxaan raadinaynaa intay mataqaanaa bahashu bilaabmayso. Xoogaa gacanta iyadu inaan dhiig islaam galnaan yar diidaynaa oon annagu mataqaanaa horta wax iska dilno oon qof miskiina meelaha ku dilno oo dee mataqaanaa iska dulmano aanu dhiig soo hoyne, laakiin wax bilaabaan rabnaayoon dee meel aanu mataqaanaa usoo marnaan raadinayna. Hadda taa waad ila garataan u malaynaya.
Maxaa ku dagaalamaysaa markaa?
Maxaad ku dagaalamaysaa? Oo maxaa lagu dagaalamaa? Qaniinyo, midi, toorey, dhagax, biika, maxaa la yidhaha, dabalaab, wax walba ay Soomaalidu ku dagaalanto waan ku dagaalamayna. Maxaa naga maqanaynaa?
Aduu Somalilander ah?
Waxaa Somalilaanta laftarkeedaanu la dagaalamaynaa annagu carbal wakaase iyadoo waxaanaan rabin ha yeesho, ha amarto wax dadkaas. Iyadoo waan sugaynaa, iyadoo waan raaraadinaynaaba Somalilaanta laftarkeeda, moogta.
Waa gartay.
Somaliland waa desperate. Eg, Somaliland waa desperate. Xalla waxay haysa male. Niman Garxajis la yidhaa oo 30 sano meeshan xayraamayay baa jooga. Ma hadli karaan, ma juuqi karaan, waxay sameeyaan bay garan laayihiin, noloshaa ku adag. Markaa Somalilaanta aad sheegaysiba bilow annaga ay tahay oo nimankan kale ay yihiin un niman meesha iska fadhiyo oo masaakiin oo aan waxba la weydiin oo nabad raadinayo, danay u tegayo, danayo walaalo hanagu soo xabadaynin Dhulbahantee Laascaanood, halkan suldaanka ugaaska Gadabuursiyo, walaal ma ku dhudhukannaa, kor ma kugu qaadnaa, dhabarka ma kugu eeg, waaba intaaba shaqadoodii. Ma niman dagaalba Somalilaanta la sheegayba armay annaga tahayba, kan kale la sheegaye wax wade ee Somalilaanta diidana ama annaga tahayba. Haddaba annagu waxaan 100-ka qof isaga kaa dhigay waa diblomaasiyad weyn. Kelidiila baan nahay, kulciil uunka kala geeyey. Ninka keli haata ee awooddaa leh maanta Hargeysa ilaa iyo Jabuuti. Haddaba magaalada Jabuuti xaafad yaroo Ciisuhu ka degaanoo Belbele la ydhaa maahina, magaalada Jabuuti majoritigeeda Gadabuursibaa iskale, ganacsiga dekeda, maxayga, airportka, wax dhan, waxa Faransiiska iyo Carabta iyo waxaas ka dhab. Jabuuti ilaa Jigjiga ilaa Dirdhaba ninka gariirin karee, dhulgariir ku ridi karee, 3 milyan oo qof oo bili'aadana oo nool oo caafimaad qaba oo 40 sano aanu cidiba ka dhiman waa aniga. Inaa Soomaali oo dhan baan qabsan karaa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Soomaali oo dhan baan qabsan karaa. Halkaa bal Aw Barre uun yara eeg, degmada Aw Barre Faafan iska daa, Jigjiga, magaalada Jigjigoon 50% ka ah iska daa, Jigjiga inta yara ka sokaysa Lafaciisi, Aw Barri, Harawaag, milyan iyo badh bini'aadana ku nool. Gobolka City eeg, degmada Dambeloo keliya waa 400,000, waa Gadabuursi. Gobolka Awdal 2 milyan oo qof. Jabuuti haddaad tagto 40% baan ka hay. Hargeysa haddaad tagto 30% baan ka hay, ama Waqooyi Galbeed. Ninka saddexdaa caasimadood hal mar dhulgariir ka ridi kara ee khasaare gelin kara ee dhulka aaggan kala xidhi kara ee xaruntii Islaamku ka soo galay ee adduunku mataqaanaa marimyo waa nin Gadabuursiya. Inaad ninka Soomaali u talinaya waa nin Gadabuursiya, waa ninka Cabdi Ismaaciil Samatar ee keligii socday Afrika intuu dhex tegay Imaaraadoo fakiyu yidhi.
Diriyo, siyaasadda nagu soo celiyo, siyaasadda nagu soo celiyo, xaaladaha taagan.
Hay, awooddaydaan kuu yar sheeganaya, maxaad ku dagaalamaysaa baad tiri layna inaad
Ha, me waa ogahay awood baad leedahay, libaax baad tahay saaxiib. Ron oo laandheeryaal. Waxaad ku soo celisay xaaladda hadda jirta iyo arrimaha.
Xaaladda hadda jirta waxa weeye, eg, aan kuu sharaxo. Ciro amarkii uu wasiirkiisu, wasiirkii arrimaha gudaha ee Dhifiq la yidhaahdo, Ciisaha markay u yimaadeen ballanqaad buu fidiyey. Wuxuu yidhi shanta bisha uga dhigay. Haddana dhegtaan u sheegno.
Samaroonna ma Dhifiq bay u taqaanaa? Ciise unbaa moodaya inay u yaqaanaan.
Dhegeysada hayniyo inaad samaroonku niyo adiga waxba kuma odhanaya inaad qolyaha Isaaq baad meelaad u marto weyde, kuwa Habar Jecliya waxba hadaba xabadda xagga kale ka soo geliyo aan noo dhex marin annage.
Maya, ninka Maya, Maya, walaale, wallahi maya, khalad hay fahmin.
innagu halkeen isku qabsannay.
Idinkuna ma u taqaanaan Ciise unbaan moodaya inay u bixiyaan. Adiga haddaad u taqaanaan waa caadi.
Waar annagaa u bixinay inaad Ciisuma iyaga af Soomaali ba yaqaana. Ciise haddaan dadka baraynaa inaad Ciisu haddaad la wada bartay oo share out u samaynay. Annagaa u bixinay. Ciisu waa koobiyo. Ciisu waxay naga soo koobiyeyaan unbay meelaha la yimaadaan. Inaad waa tolkay waan isnaqaanaa. Ciise Waraabe. Markaa Jiirow, horta Dhifiq annagaa bixinay. Wasiir Dhifiq Ciisihii wuxuu ku yidhi shanta bisha haye iska socda waayahay. Haddana waan ka daba dirno, waxaan ku nidhi car maadaa ku dhaca. 2 habeen buu seexan waayo, orod buu isqaadayoo waa kii tegey dee mataqaanaa Saylice yidhi lama qabanayo. Ciisihii baa halkaa wabababa ku yidhi kuwo annaga naga mida oo waalwaalan oo siday doonaan wax u dhigo. Jibriil Yoonisina waxay ku yidhahdeen wallaahi hoostaan kaa siinaynaa. Ciidamadii waxaan ku yidhi oog fadhiyoo dhan buu qaaday, halkaasuu geeyey cabsi darteed. Wakaa badha saabkii yaraabuu awooddii ka qaaday, isagiibaa badha saabka ah gobolkii Salal. Wasiir Dhifiq baa badha saabka ah.
Og intee ciidana laga qaadaa?
Oog waxa laga qaaday ilaa 2000 oo ciidana.
Ah, waa gartay.
Soo mad garan? Marka badha saabka gobolka Salal imika waa wasiir Dhifiq. Hadda eeg, xuduuddii buu xidhay.
Sanaag Sanaag nimsa laga qaadaa ciidan?
Niyo Sanaag war uma hayo, laakiin oog baan ogahay. Aan kuu dhameeya haddaba. Hadda waxaa daba dib loo sii dhigdhigaya iyo waxaan la wadwada iyo waxaan laga sheekaysan waa filimaan aan annagu jilayno, laakiin annagu dhinacaan u seexinaba bahashaasi. Waxaan ku idhi annagaa kubadda wadanaa, goolka annaga uunbaa dhalinayna. Hadday xagga noqotana annaga uunbaa goolka dhalinayna. Barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Yaa naga dulboodi kara markaa? Ciisaha waxaynu ka haynaa, ciisaha waxaan ka haynaa, jiro waxbadaasaan kugu sii gabagabayne. Ciisaha waxaan ka haynaa gandahoogii oo Etoobiya meesha Ayshaca laydhaa dambal qura hata ma soo dhaafi karayaane, Ayshaca baaq ka soo dirayo: Somalilanay walaalayaal, cirow amnigayaga ilaali, meeshiina buugga aan ku dhigana leh. Waa kind of baryo moogta amnigayaga.
Maamul goboleedka Somaliland.
Ha.
Ilaa hanjabaad bay usoo direen dheh.
Hanjabaadee Somalilanay buugga aan ku dhiganay amniga ilaaliya.
Ma jira Samaroon? Ma jira gud Samaroon oo intaa dhihi karta?
Guddi Samaroon oo intaa dhihi karta ah?
Haa, ma la heli karayaa oo meel intay Boorama intay ka hadasho?
Oo aniga boqolaal baaba hadlay Samaroon.
Etoobiya intay ka hadasho Samaroon ma dhihi kartaa Xamar baanu maamul goboleedka Somaliland siinay?
Jiro, su'aal ma weydiinay kaa
Inaad Saylac Somaliland gudaheeda.
Maha weydiina Ciise Hadalkaaga si toos oo qaadanaysaa. Ma jira wiilkaaga Samaroon oo laadheeraa tahay, geesi baa tahay, waa dagaalataa, libaax baa tahay.
Somaliland Somaliland gudaheega ka
Maya, ha qaad rag baa geeljiro balmuud naga galde. Ninkan muxuu ahaa?
Su'aal Ajiirow, su-aashaada waan fahmayn, adeer.
Geeljilaha noo soo gala hadda. Geeljiro muud gal saaxib dee.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Maya, sug walaal, sug, maya, sug.
Hoos naga adjiniya.
Okay, Jiro, waan fahmay, ma kaaga jawaabaa?
Ma jiraa wiilkaa Samaronow? Nimankaas waxay dhaheen waana noo shidi karaa Ciise weliba. Waxay ugu dhawaaqeen si Somaliland may odhan, waxay dhaheen Somali loin, maamul goboleedka Somali loin, Soomaali maamul goboleedka Somali loin waxaanu faraynaa inay amnigana ka shaqeeyaan xeer Ciise ee lagu dhigay Saylac.
Maamul goboleed.
Ma jira guddi ama de warafa caaqiladiina ama odayaashiina intay meel soo istaagaan ama Etoobiya ka hadlaan meesha ay degan yihiin dowlad deegaanka amar ku bixi karaya oo duldhigi karaya amar oo dhihi karaya waxaanu leenahay maamul goboleedka Somaliland inuu ilaaliyo sharciga, ilaaliyo dhulka Samaroon?
Waay, Waay, waan ku fahmay. Aan kaaga jawaaba haddaba, dhegeyso inaad gandaha Ciise oo ka soo hadlay meel Ayshaca laydhaa oo marka lagu soo socdo Somaliland Gadabuursi weliba lasoo dhex marayo, oo haddana halkaa iyo Jabuuti u baxay oo amarkaasi halkaa ka soo diray oon amarkoodii ilaa hadda aan la fulinin.